Mudaharaad in muddo aba kala xidhay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Boorama ayaa maanta ka dhacay gelinkii dambe gudaha magaalada Boorama. Mudaharaadkani waa fariir geliyay islamarkaana guud ahaanba hadheeyey gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay dadweynaha ku nool magaalada Boorama la anfariireen ayaa waxaa lagaga soo horjeeday xadhigga gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, kadib markii uu muddo 3 shaa ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, taasoo saaka la hor keenay maxkamadda degmada Boorama, iyadoona laga soo saaray wax go'aan ah. Mudaharaadkani hadheeyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dadku waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin. Si kastaba ahaatee, mudaharaadkani ayaa ahaa mid guud ahaanba fariir geliyey gudaha magaalada Boorama, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka xadhigga, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xadhigga gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheereysta, markay siyaabo kala duwan uga hadlayeen xisbiyada mucaaridka iyo welibana sidoo kale xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Balse mudaharaadkani ayaa salka ku haya xadhigaasi, walow dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ahaa mid guud ahaanba aan fariir geliyey, iyadoo madashaasi ayna soo gaadhin ciidamada bilayska ee gobolka Awdal, kadib markii in muddo ah uu haystay mudaharaadkani islamarkaana uu hadheeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Si kastaba ahaatee, waa laga dhursugi doonaa go'aanada laga soo saaro mudaharaadkan ballaadhan ee ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.